Sida uu sheegay saaxiibkay Maxamed Warcadde, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, baryahan waxaa socotay wada hadallo axsaabta u socotay oo ay ahayd xogayaha xisbiga Waddani guud, xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Baryahan waxaa jirtay iswaraysi iyo wadatashi laga leeyahay xaaladda dalka. Waxaynu ognahay xaaladda dalka halkay marayso. Somaliland waxay ka kooban tahay dhexda iyo labada dacal. Waxaynu ognahay labadii dacal waxaa ka dhacaya. Afartii sannadood ee dowladdana joogtay, afartii sannadoodba dagaal baa ka socday bariga, galbeedka. Iminka dhowrkii bilood ee inoo dhaafay xaaladda iyadana ka dhisaalan waynu ognahay. Haddii aan wax laga qabaninna halkay ku biyo shubanaysa waynu ognahay. Qolyo wasiirro isdardarcinayo lahaa waxaa la qaban maayo, waxaa la qaban maayo, inaan la qaban, inaan la qabanin waxay ku xidhantay inay xilkiina gudataan aydan gudeen. Waxaana muuqata inaad gudadan weydeen. Haddaa gubadan weydeenna in laydinku eegaa waa ummadda ayaa dembi gelaysa. Kaa leedihiin baa laydinla gelaya dembiga aad leedihiin ayaa laydin gelaya haddaan laydinka qabanin. Waxa weeye markaa labada xisbi oo ah labada xisbi qaran ee sharciyan u leh inay doorashooyinka ka qayb galaan iyo beddelka xukuumadda iyo madasha oo iyada aan roolkaasi lahayn, laakiin dalku halkuu marayo og, waajibna ay ku tahay inay qaybtooda ka qaataan. Maalin waxaanu ka shiraynay sidii wax loo qaban lahaa, looga qaban arrintaa wax loo qaban lahaa, sida u dhici lahayd doorasho xora oo loo siman yahay oo diiwaangelintii leh oo maxkamad inoo dhaxaysa leh. Labada ninee tartamaya hadday iyadoo labadii dacal ee dalku halkaa marayaan haddaynu doorasho gallo aan iyana muran ka soo dhasho oo aan maxkamadda isla taga lahayn oo aynu ognahay internetka waxaa ku jira waraaqihii faalsa ahay lasoo sameeyey, sharikadii waraaqaha ee lasoo samaysay aynu ku footaynay. Waxaad moodaa inuu maskaxdii Maxamed Siyaad Barre uu ku barbaaray ayuu ka jawaabayay. Xukunka ummadaale isagu ma sheega Waa shaqaale isagu.
Shaqaale weeye. Lama dooran.
Kadinkuu ka baxaya isagu waa qof shakhsiya, isaga iyo madaxtooyadiisuba. Ummaddu xilkii ay saartay markay dhammaato ee 26-ka Juun waa inuu jiraa madaxweyne lagu wareejiyaa xilka, waa inuu joogaa. Haddii uu borosiiskii dhammayn waayey dadkaa qabanaya. Dadku yay ka didin marka la yidhaahdo dowladdu way kala tegaysaa, yaan ka didin dadku. Cidda tegaysaa waxa weeyaan ciddii la doortay waqtigu ka dhammaaday. Dowladdu laba u qaybsantay: golayaal la doorto oo xilli leh oo ah xilligaa inaan dhaafaan aan ahayn, iyo shaqaale qaranka u shaqeeya oo la yidhahdo civil service la yidhahdo Ingiriisiga. Dadka xukuumadda u shaqeeya waxaa u sarreeya agaasimaha guud ayaa u sarreeya. Dhammaantood way joogayaan. Nin waliba marka waqtigu ka dhammaada agaasimaha ku xigoon shaqada haw tiriyo, xilka haw tiriyo.